Maanta waxaanu ka hadli doonaa arrimo door ah oo ku taxalluqo gobollada. Waxaa marti ii ah madaxweynaha Awdal State, Professor Cabdisamad Ibraahim Nageye, sidoo kale hogaamiyaha ASM, mudane Dr. Cali Ibraahim Baxar, hogaamiye xigeenka ASM, mudane Maxamed Faarax. Insha Allah waxaanu maanta ka hadli doonaa, saan hore u sheegay, dhibaatooyinka laga aloosaya dhulka reer Awdal State, xarigga dhalinyarada ee joogtada ah, siyaasiyiinta kaalintooda gabay, cuqaashi oo afka xidhay. Arrimahaasoo dhan baan dul istaagi doonaa. Marka koowaad, madaxweyne, kusoo dhawow. Waxaa jirta oo maanta ku beegan waxa loogu yeera 18-ka May, oo beesha dhexe inta badan u taqaano maalintii ay Soomaaliya ka go'een. 18-ka May waxaa hoos yaallo maalmo mugdi ah oo dad badan oo reer Awdal degmada Gabiley lagu xasuuqay, ilaa maalinka maanta anuu ku socdo xasuuqa. Bal soo dhawow, maxay ka dhigan tahay 18 May reer Awdal State, maxay ka dhigan tahay? Soo dhawow, madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Abrona iyo TV-ga waan salaamayaa ayro, dhammaan dadka reer Awdal Statena waan salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna si gaara ayaan iyagana u salaamaya. Waxa weeye maanta waa 18-kii May. 18-ka May waan maqlaa anigu, waxaan had iyo jeer ku maqlaa beesha dhexe oo 18-ka May waa maalintaan xorownay leh. Waxa weeye, okay, dee beesha dhexe hadday xorowday iyadu iyadaa leh, annagu beesha dhexe ma nihin. Anigu waxaan xasuustaa 90-adii magaaladan London waxaanu qornay, waxaan aad uga soo hor jeednay halkaa qabiil ee maxaanku idhaahdaa leh dhulka oo dhan anigaa xakuma, dadkana anigaa xakuma, Soomaalina waan ka go'ay. Waxa aan qoraaladeedu waxay u badnaayeen waa qabiil keliya, lamana qabiilna lama aqoonsan karo. Madaxweynihii markaa ay lahaayeen Cabdiraxmaan Tuur ayaa wuxuu yimiday, Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa wuxuu yimiday magaalada London. Anagu markaa annagoo rag badana ayaa waxaanu qoraalladii aan waxaa la nagu yidhi wuxuu ku qabsaday, maxaan ku dhaha, jaamicadda London University Hall ku yaalla ayuu qabsaday. Waxaa la nagu yidhi markaa dad ajaanibaa imanaya oo ay u khudbadaynayaan oo ay waxaan ka dhaadhicinayaan. Waraaqaan qornay, Allah u naxariisteen nin Maxamed Sheekh, Maxamed Xaamud Sheekh oo naga mid ahaa ayaa qoraalka sameeyey, inteeda badan noo samayn jiray oo aad hibe u lahaa, Allah u naxariisteen. Waxaa rag badan oo aanan rabin iminka halkan inaan sheeg sheego, waayo hadda dee inay qadiyadiiba iska bedeleen baa dhici karta, ayaanu qoraallaan samaynay. Warqadihii waxaan doonaynay markaa inaan hoolka ay ku shirayaan ajaanibka soo galaya inaan warqadaha u qaybno. Waa 90-adii wey. Marka hoolkii cid ajaanibiba way soo geli weyde, Soomaali kalena may soo gelin, reer Sheekh Isxaaq keliyaa soo galay. Intayadii dibadda joogtay warqadaha haysanay baa isla hadallo nin war waxaan dee meeshan ajaanibe ma jiro. Marka waxaan idhaahnu ku kala tegna dee. Allah u naxariistay Maxamed Xaamud Sheekh iyo aniga ayaa waxaan ku soo hadhnay, waar angallo bal aan dhegaysanno waxa uu leeyahay. Hoolka ayaa markii aan soo fadhiisannay, isagu markuu hadlayo wuxuu haystaa dadka hoolka fadhiyo oo dhan inay reer Sheekh Isxaaq yihiin. Wuxuu yidhi maalintaan soo gelaynay maanaan haysan wax, dadka qaxootiga ee dadka yaga ah ayaan garaamada ka soo urursanay si aan dadkan raashinka askarta ugu karino, garaamadii qaxootiga lagu siinayay. Wuxuu yidhi kelmadaha uu sii waday waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi beelaha beesha Gadabuursi iyo ta Ciise, Ciise wuu ina taageeray, waxaanan ballan ugu qaadnay in aan siino Lughaye iyo Sayla.
Gadabuursiguna wuu inaga soo hor jeeday oo wuu inala dagaalamayay, laakiin inagu gun ma nihine. Markaan qabsannay si wanaagsan baan ula dhaqannay. Qoladii Ciisena Jabuuti baan iminka soo maroona ictiraafaan, waxay yidhaahdeen inimaa ictiraafi karnaa hadda, waayo waa inay dowlado kale ina ictiraafaan, dowlad yar baan nahay, markaasaan ka dabaan ictiraafayna. Laakiin iyaga waxbaana yar xurguf baana dhex martay oo marana markaan dhulka qabannay waxaan ballantayadu ahayd Saylac iyo Lugaaye inay iyagu xakumaanu siino, laakiin calankii Jabuuti ka taageen. Markaas wuxuu yidhi kelmaddu isticmaale waxaa ka mid ahayd, markaasaan BM la dhacnay, BM oon meesha kaga saarnay. Laakiin haddana xumaani nooma dhaxayso ee waxay yidhaahdeen haddii dad kale idin ictiraafaan waa idin ictiraafayna. Kelmadda aan hadalkan oo dhan u keenay waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi nimayow, Somaliland waan ku af gobaadsanaynaa une, waa shireen Sheekh Isxaaq baan u jeedaa buu yidhi. Markaan Somaliland leh annagu waa fadhinaa, aniga ninkaasi dhintayba waan fadhinaa, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi reer Sheekh Isxaaq baan u jeedaa. Okay, 18 May iyo 19 May iyo 20 May iyo waxay doontaba ahaatee waa wax reer Sheekh Isxaaq leeyahay wey. Somalilandna sidaa uu madaxweynaheedii ugu horreeyey u sheegay waa wax Isaaq leeyahay. Okay, in carruurtayada lagu laayo oo lagu dilo oo lagu xidhxidho, maanta waxaa xidhan 70 baa Madheere la geeyey, 60na way kuwii Madheera markii la waraystay waxay dhahen 60na way soo socotaa oo la soo wadaa. Waa loo hanjabaya carruurtii, waxaa la leeyahay waa afar afar sanaad xidhaynaa, waa la gurayaa. Jeelal xataa male meeshu lagu xidho ama lama ogolaba in jeel si loo dhibo ayaa Madheere loo geynaya, sidii waxay yihiin slave, addoommo la qaadayo oo dhul kale la geynayo. Xataa jeelka Boorma laguma xidhayo, Baki laguma xidhayo. Waxa loo xidhayaana waa waxa iyaguba ay qarteen inay iyagu keligood leeyihiin ee madaxweynahoodii uu leeyahay Somaliland waa Sheekh Isxaaq wey, dadka uun baan ku afgabaadsanaynaayo waa reer Sheekh Isxaaq iyagoo wada hadlaya een anaguna fadhino. Waxa weeyaan 18-ka May markaa waa waxaynaan shaqo ku lahayn, waa wax ummaddaydu aanay shaqo ku lahayn, waa wax maxaan ku idhaahdaa aan meel ay Soomaalinimada ka soo gashay aan cidina garanayn, waa wax aan Gadabuursiga waxba laga weydiin, waa wax Gadabuursiga la dul saaray uun. Hadday dhallinyartu idhaahdaan ma rabno carruurtayadii laguma dul niikin karo, dee waa runtood. Waxaa dhaawacii baa jiifa Boorama, meydkii baa yaa qoyan. Marka waxa weeye aad bay carruurtaasina sharafkeenna u ilaaliyeen, way mahadsan yihiin, way dhinteen, Allah u naxariisto, way dhaawacmeen, waa la xidhay. Laakiin mid baan iyagana u sheegaya, waxaan mar labaad, mar saddexaad, mar afraad ku celinaya, waad guulaysan doontaan, waxba xadhig idinka qaadi maayo, dilka iyo dhibaataduna waa loo siman yahay, ka ku dilayaana wuu dhiman karaa isaguna, markaa ha ka cabsoonina, taasaa la helo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waan ka raalgelinaynaa cilad farsamaa jirta. Hogaamiye Maxamed Faarax oo qayb ka ahaa barnaamijka wuxuu iisoo diray fariin inuusan soo geli karin, waa idinka raalgelinaa. Haddana waxaan u yeerayaa hogaamiye Doctor Cali Ibraahim Baxar. Hogaamiye, soo dhoweyn kadib, arrintaasi uu ka hadlay madaxweynuhu waa arrin runtii ay dad badan oo maanta daayarta aysan warba u hayn. Waxaan rabaa inaan kugu soo dhoweeyo qodobka ah kaalin gabka hoggaanka iyo siyaasiga Gadabuursi oo kaalintiisa gabay, maxaa gundhig u ah? Soo dhawaa hogaamiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Abrone, aad baad u mahadsan tahay dadaalka mar walba aad muujinayso, ummaddan aad gaadhsiinayso bal waxa hadda dhacaya micnaha uu leeyahay. 18 May madaxweyne sidaa uga hadlay aad buu ugu mahadsan yahay. Waa taariikh runtii u baahan dad badan inay fahmaan oo qaybaha ugu horreeyaan dhallinyartan hadda wax diidaysaa waxan in aysan shaqo ku lahayn oo lagu khasbayo way u muuqataa. 18 May Ka hor dadkii runtii dhulkan qabsaday waxa ay ujeeddadoodu tahayna wakaa uu madaxweynuhu maanta sheegayo. Rag badan oo waxgarad isku tilmaama oo ree Awdalihina dadka been bay u sheegaan. Waxaan ay dhiin may laleeyahay inay iyagu wax ku leeyihiin bay ka dhigaan. Waxa ay ku leeyihiin ma laga yaabaa inay iyagu lafahooga ku ilaashanayaan wax ay ka dhaxleen dhimashadii dadkooda, oo ay iibsanayaan dhiigga dadkooda, oo ay rag ku yihiin inay ku daba dhuuntaan cadowga ummadda reer Awdal. Taariikhda way qoran tahay. Rag baa waxgarad isku sheegaa waxay yidhaahdeen mar aan su'aal weydiiyey, waxa Boorama ka dhacayaa waa force of evil, kelmaddaasay isticmaaleen. Waxaanay warmo dhalinyarta diidan waxa lagu khasbayaa force of evil ah oo wax laga naxo wey. Kii 91-kii dagaalami waayey ee baxsadee buuraha fuulay, kii aabbihii la dilay diiday inuu qabrigiisii tago uu xasuusto, kii uu dhalay dhaxal siiyey addoonnimo uu isagu qaatay, ka maanta dagaalamayana waa kuwa awowga u ahaa wey. Kii buu rabaa inuu khasbo. Guuldarrada markaa haysata ummaddan reer Awdal, siba dadka magacooga la yidhaha Gadabursigu, waa dadka sheegta waxgarad, siyaasi iyo oday. Taariikhaha adduunku waxay qorayaan saddexdaa group marka ay ku biiraan cadowga ummadda, society-ga ay ku biiraan, amba dictator ha noqdo, amba waxaa doonto ugu yeer, amba ha lagu qabsado, markay ku biiraan ay dantooda ka dhex arkaan, ummadda khatarta ku khatar weyn ayaa ku soo waajahan. Maanta waxay maraysaa in aan nidhaahno ha laga badbaadiyo reer Awdal waxgaradkiisa iyo siyaasigiisa iyo odaygiisu, in laga badbaadiyo dhallinyartii ay dhaleen iyagu. Dilka annagu ku dhacaya dhallinyartayada u eenayn mayno askariga Hargeysa laga keenay, u eenayn mayno. Waxaa qaba dembigaa ninka Boorama jooga, ama gabana ha noqdo, amba siyaasi ha noqdo, amba xildhibaan ha noqdo, ee soo horkacaya ayaanu haysanaa. Taariikhda Awdal State markaad maqasho, tu hore iyo tu dambaba, fikirkaasi wuxuu ku waajihan yahay sidii loogu xoreyn lahaa SNM Awdal. Taariikhdu waa sidaasay u qoran tahay. Awdal State missionkeeguna kaasuu yahay, amba tu hore amba ha noqoto, amba tu damba ha noqoto, in laga xoreeyo SNM Awdal, in laga xoreeyo 18 May Awdal. Fikirka iyagu mar walba kaasuu ah, tu hore iyo tu dambaba. Isbeddelka hadda ka socda Awdal iyo dagaalada ka socda waa dagaal, waa war of choice. Dagaalka ka socda galbeedku markii uu bilaabmay, dad badanoo reer Awdala oo annaga runtii naga codsaday waxay war nimankiina Awdal Stateow bay yidhaahdeen, dagaalka iyo ka soo horjeedka aad ku haystaan beesha dhexe naga joojiya, dagaal baa galbeed nagaga socda. Waa ka yeelay. Maanta anigu waxaan qabaa, Cali ahaan waxaan qabaa, dagaalka galbeed ka socda waxaa ka horreeya inaan dhallinyarteeda badbaadino oo laga badbaadiyo kuwii dhalay oo laga xoreeyo jeelasha lagu gurayo. Dhallinyarta iyada galbeed ka dagaalamaysa ee qoryaha haysataa way difaaci karaan dhallinyarta Boorama lagu xirxirayo.
Ninka Gadabuursiya Boorama jooga waxaan faraynaa oon sheegaynaa, khasab bay noqonaysaa dhallinyarta qoryaha haysateeda jooga xeebaha iyo buuraha jooga si ay u badbaadiyaan dhallinyartada inay Boorama soo galaan. Waa sida qura ee lagu badbaadin karo dhallinyartayada. Dagaalka Ciise iyo Gadabuursi hanoo dambeeyo. Dagaalka Ciise iyo Gadabuursi hanoo dambeeyo. Gadabuursi isagaa doortay in dagaalka bari uu soo galo Boorama, iyagaa u yeedhay. Tii ay yidhaahdeen naga joojiya, iyagaa choicekaa sameeyey. Iyagana ku daawan mayna inay soo kaxaystaan SNM oo dhallinyartayda Boorama lagu lahayo. Dagaalku wuu isbedeli doonaa. Badbaadada carruurtayada iyaa ka horeysa dagaalka galbeedka socda. Halkaasaan ku joogsanaya, waana mahadsanta.
Aad baad u mahadsantahay, hogaamiye. Qaybihii dhexe barnaamijkaanu ku siqaynaa runtii. Professor Cabdisamad Ibraahim Nigeye, madaxweyne, su-aasheeda waxay ku qotontaa tan iyo xalay magaalada waad ogtahay kacdoon baa ka jiray, ciidamo aad u tiro badan baa la keenay, madaxdii ugu badnayd ee Gadabursi ee maamulka Somaliland ku jiray ayaa magaalada Boorama joogay, iyagoo gaaf wareegaya, nabad, yacni nabad iyo arrimo noocaa ka sheekeynaya. Maantana waxa weeyaan nin walba waxa weeyaan 18 May keliya ereyga uu isticmaalayay waxay ahayd in Xamar ay duulaan ku tahay Awdal. Maxaa loo xallin la'yahay xaaladda gudaha ka jirta oo runta looga cararayaa oo Xamar loo saarayaa wax walboo dhacay? Soo dhawow.
Waxa weeye horta xalay wixii ay dhalinyartu sameeyeen waxay ahayd waa xorriyad doon bay ahayn, xorriyad ay Awdal u raadinayeen ayay runtii inamada yaryar iyay ku kaceen, waanay mahadsan yihiin. Sidaa uu hoggaamiyuhu u sheegayo, waxaa loo baahan yahay dhallinyarta in aabbayaashood iyo awowyaashood laga badbaadiyo, waana runtii, waayo dhallinyartu damiir iyo dareen bay leeyihiin, laakiin aabbihii iyo awowgii midna damiir iyo dareen male. Waayo hadduu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, halkaa maanta uu reerku yaallaba ma nimaadneen, ilmahaa yarina maanta laguma dileen isagoo dhagax tuuraya, oo sheekadaasi ber horay dhammaan lahayd oo dhinac u dhici lahayd. Waxa weeye nimanka xalay joogay meeshu waa niman la soo diray. Waxaa laga soo diray Hargeysa. Hargeysa weligeed way samaysaa, waxay tidhaahdaa iyadoo ku taga bay tidhaahdaa, maxaan ku idhaahdaa, Doorima tega oo hawshaa wax ka soo qabta, Doorima tega oo hawshaasi soo hagaajiya la idhaha, waa la soo diraa. Wax shaqada loo soo diraana waxa weeye idinkoo qola qola ah oo jilib jiliba, nin walba jilibkaaga u teg. Markaa markuu jilibkiisa u tego, jilibkan kale ninkii la socday jilibkiisuu ku diraa, ayuu idhaa kuwanaa waxaa samaynaya, kuwanaa inagu sidaasaan nahay, saasuu odhanaya. Waxa weeye anyway, xalay waxaa la yidhi saddex dhadhadhaar, saddexda dhadhaar nin walowba 100 qof ka keen si aan oo markaa xafladdii meeshii ay ku shirayeen meeshii yar bay qabsadeen oo calamadii Somalilandkana ku samaysteen. Dabadeedna waa kuwa ina Xasan Mataana, ina Maxay Mataana ka qudbadan yihiin, dadkuna calamadaasay wada xidhayin, laakiin waa meel kooban. Xalay inamada waxa dhalinyarta waxa lagu yidhi iska hoyda, lama qabanayo 18 May. Maalintiina waxa bandoobaa maantana laga dhigay. Markii bandow laga dhigayna meel yar bay isku ururiyeen, nin waliba wuxuu keenay intii u dhowey. Marka nimankan aad arkaysa xalay meesha ka buuxay, nimankaa shaqaalahaasay ahaayeen, shaqaalaha wax badbaadinayey gumaysiga Hargeysaad bay ahaayeen. Waxaa kale oo la soo diray askar fara badan oo maxaan ku dhahay Isaaqa ayaa magaalada lagu soo daadiyey. Qoladaa shaqaalihiina waa kuwan dadka dhex wareegaya. Adugu kolley waxay qabsadeen meel yar bay ku urureen oo ay isku sawireen oo ay calamadii soo xidheen oo ay dabadeedna ka qodbadeeyeen. Laakiin dhallinyarta toodii way suuro gashay ahayd, annaga meydkayaga iyo dhaawacayaga laguma dul niikinaya bay yidhaahdeen.
Way suuro gashay taasi oo laguma duldhiikin, durmaano lama tumin, wax meesha lagu sameeyeyna ma jirin dhallinyartii. Laakiin waanigaa idiin sheegayayoo waa la xidhxidhay, waana xidhan yihiin arrintaa. Laakiin ay dhallinyartu samaysay arrin hadhaysa maaha, waxa weeye waana arrin guulaysan doonta weeye. Waxyaabaha ay lahaayeen waxaa ka mida nimankaasi waxay lahaayeen had iyo jeer waxbay yidhaahdaan, waxay yidhaahdaan nabadda inoo ilaaliya, kow, daaraha iyo magaaladeenna quruxda badan leh inaga duminina, saddex, kuwani dibadaha ka soo hadlaya carruurtoodii dibadday geysteen, kuwan yaree kale uunbay halaagayaane magaalada jooga ayay yidhaahdaan. Arrintaasina 35 sannadood bay lahaayeen. Intaa uun waxa weeyaan marka ugu horraysa daarta ilaalinteeda waxaa ka qaalisan xorriyadda qofka. Daarta waa la dhisi karaa, daar ka qurux badan baa la dhisi karaa. Maanta Boorama waa xero qaxooti, baddeedii ma furna, diyaarad ma leh. Hal waxa waxaad ku khasban tahay guri nin kale leeyahay haddaad Yurub ka tagto inaad sii martid oo lagugu xasaradaysan karo. Dhulkaagii toos uma tegi kartid oo diyaarad ma leh, badda kama soo geli kartid oo dekad ma leh. Wax allaaliya wax nimanka beeshaa ina ag deganee cashuurteena qaadataa inagu soo kordhisay dhowr iyo soddonkii sano ma jiro.
Waya.
Okay, haddii gobolkaasi xoroobo wuxuu yeelanayaa bad, wuxuu yeelanayaa cir, wuxuu yeelanayaa cashuurtiisa, wuxuu yeelanayaa nolol, waxay carruurtana helayaan shaqo. Sidan ay yihiin ee imika nimankan markaale daarta inoo ilaaliya daarta, de adee daar aan xorahayni maxay taraysaa? Magaalada Xamar dadkii lahaa markii dagaaladu dhaceen, dagaaladii way kaba faa'iidaysteen oo kuwa madaxda ka noqday, madaxba way ahayn. Daarihii yaryaree mudullay lahaayeen, mudulladii daaro dhaadheer bay noqdeen. Waxa weeye in aad isdifaacdo oo aad dulmiga iska kaxayso oo aad maskaxdaada xorayso. Maskaxda xortii waxbay keentaa, waxbay ikhtiraacdaa, oo aad deked samaysato oo gacmahaagu fasaxmo. Maskaxdaadu markay fasax noqotay gacmahaaguna fasaxmaya ood wax samayn kartaa ayaa loo baahanyay.
Waya.
Marka ninka shaqa ma ogtahay ilaa inay carruurtan dulli ku ilaaliyaan ayaa waxay foomulo yar bay barteen, ay leeyihiin magaalada inoo ilaasha, magaaladu way qurux badan tahay, daarta haynaga burburinina. War daarta waa la dhisaa, magaalo dhan baa la dhisaa.
Waya.
Magarata nabad ilaaliya. Soomaaloo dhani nabad maaha. Nabad aanad xoog ku ilaashaninin nabad maaha, laguna dayn maayo. Bani aadmigu xorriyadda wuxuu ku keenaa nabad, nabadda wuxuu ku keenaa quwad iyo xoog iyo difaac buu ku keenaa. Ninaan isdifaaci karaynin nabad ma noqonin. Markaanay nabadda leeyihiin waxa weeye fuleyaal noqda oo waxba dadka kale haydinku taagnaado wey. Marka xalay wixii dhacay waxa weeye wax dhici doona, weliba isagoo sidaa ka qaraar buu dhiman doonaa haddii dhallinyartaa yar faraha laga qaadi waayo.
Waya.
Maanta dhagax bay tuurayaan, way yar socsocdaan, way qaylqaylayaan, waxba ma sameeyaan. Dhulka qoryaa yaalla, rasaas baa taalla. Dee ninkani aakaabuu sitaa, ka yarina aakaabuu soo heli doona. Magaaladuna waa magaaladiisi, cid ka kaxayn karta iyo cid la hadli kartaana ma jirto. Berri tooliyo sidaasay noqon doonta. Marka
Waya.
waxaan markaa leenahay, laakiin waxaan u sheegayaa qolyaha carruurta fulayda ka dhigaya ee iyagu fulayda ahaa, waxaan u sheegayaa war carruurtan faraha ka qaada haddaydan cadowga ka celin karayn, aad isdifaacaan, ha la laayo haddii ay waxaan ku dhahdaa, iyagana waxbay dili, waanay xoroobi doonaan markaa kabacdi way xoroobi.
Waayahay. Aad baad u mahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeyey barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Hogaamiye, waxaa jira gobolka Awdal waxa uu ka tirsan yahay sida dastuuriga ah 18-ka gobol ee maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka waxaa la moodaa inay ka gaabisay wax ka ogaanshaha xaaladda cakiran ee gobolka ka taagan Iyo dhibaatada shacabka lagu hayo, maxaa hawshaa keenay baad is leedahay?
Ha, mar kale waad mahadsan tahay, suxufi madaxweyne Nageeye, iyo runtii sida uu u faahfaahiyey waxa uu yahay qadiyadda aan ka hadlayna iyo dhibaataday geysatay iyo ummadda reer Awdal sida ay u garbaduuban yihiin iyo dhallinyarta reer Awdal oo runtii waxa ay hadda samaynayaani ay tahay wixii ay isku badbaadin lahaayeen, taariikhdooda dambena runtii ku xoroobi lahaayeen. Taasna waan boorinaynaa oo waxaan leenahay dhallinyarta iyada halkaa ka wada halganka. Waa loo dhintaa adduunkana inta badan waxaa wax bedela oo revolutionada bilaaba waa dhallinyar weyin. Dhimashadu waxa weeye xaq, waa qayb ka mida isxoreynta ummadda ka mid ah. Waxba yaan laydinku cabsi gelinin maanta haddii lagu dilo berri soo bixi maysid. Shalay baa lalahaa, shalay bay dhinteen, qadiyad bay maanta ku hadlayaan. Shalay markay dhagaxa tuurayeen dareenkoogu wuxuu ahaa Awdal State oo xor ah, State of Awdala, calankooga inay difaacayeen basiteen. Maanta waxay ku hadlayaan waxa weeye, war kuwii shalay dhintay dhiigoogii baa dhulka yaalla. Way ka duwan tahay dareenka maanta ay cabirayaan, ka dambina wuu kasii duwanaanayaa. Mid kastood xidho, mid kastoo dishaa, wuxuu sii kacanayaa dareenka xornimada ee dhallinyarteenu xambaarsan yihiin. 2024kii markii MOU-gu dhacay kabacdi Xamar baanu tagnay. Interview ugu horreeye layga duway markaa wuxuu ahaa codkii dhallinyarta reer Awdal war markaa u gudbinayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku dhawaaqayeen "Aabo Xasan, Aabo Xasan, Aabo Xasan." Waxay moodayeen amba ay rightly so filayeen in ummadda Soomaaliyeed meesha laga xukumay Xamar ninka madaxweyne ka ihi inuu u dhaartay waddanka sida uu u dhan yahay inuu madaxweyne u yahay, in qof kasta oo waddanka ku nool oo intaa maaragtay uu madaxweyne ka yahay isagu inay mas-uuliyadda ka saaran tahay. Marnaba ma anaan filayn nin madaxweyne meel ka ihi inuu yidhaahdo waddanka qayb Awdaluun maaha, gobolka hadda la yidhaahdo Waqooyi Bari, Ascaanoo dagaal baa ka socda. Wixii annaga lagu yidhi baa loo sheegay, Jabuuti tagaa la yidhi. Waqooyi waxa la yidhaahdo amba Ingiriisku haysan jirayba uma sawira madaxweynaha Soomaaliya la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, uma sawiraba. Waxaan uu u dhaartay runtii ma dhaafsana. Anuu horena waanu ogaa oo runtii dad badan oo ka soo jeeda koonfur waan la shaqeeyey, halgan baan kusoo wada jiray, ururaan kusoo wada jiray. Laascaanooda ina Reyaala qabsanayo markaa 97 baa niman koonfur ka soo jeeda yidhahda, "Xagee ku taallaa?" Waa nasiib darrada haysata leadershipka ummadda Soomaaliyeed gacanta ku qabtay, dad aan dhulka garanayn, dad aan Lughaya iyo Looyacaddo teebaa Jabuuti xigta aan kala garanayn ayaa maanta madaxweyne dhulka ka ah. Dad ay ka gaadhay heerka in Hargeysa looga yeedho, waxa looga yeedho, waxaan u jeedaa Xamar looga yeedho, Jabuuti la yidhaahdo sidaa iyo sidaa yeel ayaa madaxweyne maanta waddanka ka ah. Kuwii ka horreeyena ma dhaabin waxba, to be fair. Waxaa ka horreeyey madaxweyne Farmaajo ka horreeyey, ma dhaamin oo qadiyadda Awdal waa la hor keenay, ka aamusay. Is on the record, waa wax dhacay weeye. Marka su-aashaada odhanaysa, yes, Awdal weli waxay ka mid tahay oy ku jirtaa xadadka ummadda Soomaalidu leedahay, period. Cid odhan karta kuma jirtaa ma jirto, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen cidduu doona noqo. Laakiin jahliga ay iyagu leeyihiin iyo ignorancekooga wuxuu abuurayaa as if inayna ku jirin, inay ka mid ahayn, waayo iyagaa intay aragtidoodii soo gaabiyeen Oo ay yidhaahdeen waar waddanka intaa la eg ma xakumi karaba. Su-aashu markii yani maskaxdiisa iyaa soo koobi kari weyda inuu qofku waddan intaa la eg xakumi karo. Muxuu yidhi? Inta qabiilkaygu joogo uun baan ka hadli karaa. Maskaxda markaa taalle ee Soomaaliya maanta lagu xukumaa waxa waa qabiil wey. Ka Hargeysa joogaana sidaas u arkay, wakaa sheegaya madaxweynuhu sheegay sidaas u arkay. In essence, markii la abuurayey ujeeddadeeda waxay ahayd ree hebel baa nahay, Soomaali ma rabno, innagaa dhulka qaadanayna. Marka ree Awdal waxa ay arki laayihiin baa markaa question ku yahay. Ninka mutacalim sheeganaya amba oday sheeganaya amba madax sheeganaya, oday sheeganaya ee arkila waxa ka dhacaya waddankan dhexdiisa ay ka midka yihiin ee odhanaya nin i qabsaday baa i qabaya. Waa islaantii la yidhi odaygii baa miyaradii ku tidhi na odaygii dhimay anaa hadda ku qabaya. Dadkeenna waxay u soo jiideen waa magaxumada dowladda federaalka Soomaaliyana. Dee maanta hadda jirto un maaha, laakiin waxaan isbedelayn marnaba. Borderka Soomaalidu isma bedelayo, regionada Soomaaliya lagu sheegaa magacoogu isma bedelayaan. Dowlad kasta oo timaado oo federaal ahoo Soomaaliya lacagteeda gurataana marnaba laga dayn maayo su-aasha Awdal in la horgeeyo. Aan ka shaqaynaynana waa taa. Laakiin dadka reer Awdal dhalinyarteeda waxaan leeyahay maanta ha ku xisaabtamina oday, ha ku xisaabtamina siyaasi lacag la siiyo, ha ku xisaabtamina ma nin waxgarad baan iyo wasiir baan ahaya. Idinku isku xisaabtama ka jeelka ku jira sidaad uga soo saari lahaydeen, ka dhaawaca sidaad u daweyn lahaydeen. Waxaanan ku celinayaa oo mar labaad ku celinayaa, ninka Boorama ilaalinayow ee daarahan sidaa uu sheegaya madaxweynuhu ilaalinayow, daaruhu xor maaha, adna xor ma tihi. Waa in la xoreeyaa wey. Sida qura lagu xoreynayaana waa in la qabsadaa. Cidda qabsanaysa xoreynaysaana waa dhallinyartaa maanta qoryaha haysata. Ciidamay maanta ayaanu haynaa, hubbay haystaan. Waa amar aan siinoo nidhaahno soo gala Boorama. Intaasaa ku xidhanta. Cid ka hor joogsan kartaana ma jirto. Haddii ay wax ka bedeli waayaan sida ay u fikirayaan reer Boorama, waa la soo galay, waana la qabsan, daarahan ay hoos fadhiyaanna waa la xoreynay. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad umahadsantiin. Intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii aanu maanta kaga hadlayna xaaladda dhulweynaha Awdal State. Waxaa idinka raaligelinaynaa xagga farsamada hogaamiye Maxamed Faarax oo soo geli kari waayey. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa idinka iyo dhammaan dadka faallada qoraya. Runtii madaxweyne Nageeye iyo hogaamiye Cali Baxar, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Salaamaya dadka ina dhegeysanaya waana.